Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Mar kale aan ku bilaabe, ra-iisul wasaareyaasha dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya waxa ay kaga wada hadleen xidhiidhka labada dal. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa magaalada Addis Ababa kula kulmay dhiggiisa dalkaasi, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Haile Mariam Desalegn, waxaanay ka wada hadleen arrimo badan oo la xidhiidha guud ahaanba dalka Soomaaliya iyo xidhiidhka labada dal. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Haile Mariam Desalegn ayaa kulankaasi kadib sheegay in dowladdiisu ay Soomaaliya ka caawinayso ammaanka, dib u dhiska ciidanka iyo caawimada kale ee loo baahdo. Inkasta oo ciidamadayadu ay qayb ka yihiin howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, haddana waxaannu ka shaqayn doonaa sidii ammaanka loo xoojin lahaa, waxaana lagama maarmaan ah in la dhiso ciidan ay yeelato Soomaaliya si ay amniga waddankooda u xaqiijiyaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Haile Mariam Desalegn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isna si kooban uga hadlay kulanka kadib ayaa Itoobiya uga mahadceliyey kaalinta ay ka qaadato la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, isaga oo sheegay in uu ku ammaanayo kaalintooda muuqata, sida uu hadalka u dhigay. Ciidamada Itoobiya ee ka howlgala Soomaaliya ayaa haatan qayb ka ah howlgalka AMISOM.